Soomaaliya waa dalkii ugu horeeyey ee uu Islaamku soo gaaray Afrika oo dhan. Deegaanka ay dhacdo oo ah mid istaraatiiji ah, ilbaxnimada dadkeeda iyo soo dhoweyntii ay u muujiyeen saxaabadii u soo hijrootay dhulka Xabasha ayaa sabab u noqotay inuu Islaamku dhulkan si baxsan ugu fido, iskuna beddesho minaarad iyo goob laga faafiyo diinta. Taariikhyahanno badan ayaa ku dooda in Islaamku uu Soomaalida ka soo horgaaray Madiina oo ah caasimaddii ugu horraysay Islaamka. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa su'aasha ah: sidee ku soo gaaray Islaamku Soomaalida, se sidee ugu faafay? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid dalka Kenya? Shirkadda Royal Modern Homes ee iibinta guryaha waxay idiin haysaa guryo ay ka mid yihiin Rotana Apartments iyo Roof Apartments oo ku yaala Nairobi. Guri kasta waxaa kugu diyaarsan adeegyo ay ka mid yihiin masaajid, swimming pool, gym, madrasad weyn iyo sidoo kale laba supermarket, cafeteria casri ah iyo farmasi. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 4 qol iyo fadhi. Sidoo kale shirkaddan ayaa kuu haysa guryo diyaar ah iyo kuwo hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo dhiib. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Taariikhyahanada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xilliga rasmiga ah ee uu Islaamku soo gaaray Soomaaliya. Waxaa jira saddex aragtiyood oo kala ah. Aragtida koowaad oo odhanaysa in Islaamku uu Soomaaliya soo gaaray xilligii Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, markii qaar ka mid a asxaabtiisii ay u soo hijroodeen dhanka dhulkii loo yaqaanay Xabasha, iyaga oo uu hogaaminayo Jacfar binu Abidaalib, Alle ha ka raali noqdee. Waxaa la aaminsan yahay in saxaabadan soo hijrooday ay soo mareen marinka Baabulmandab kana soo galeen dhulkan magaalada qadiimiga ah ee Zaylac, taasi oo muujinaysa in Islaamku xilli horeba uu soo gaaray Soomaalida. Aragtida labaad ayaa odhanaysa in Islaamku soo gaaray Soomaaliya qarnigii koowaad ee Hijriyada. Qaar ka mid a taariikhyahanada ayaa sheega in Islaamku uu Soomaaliya soo gaaray qaybtii hore ee qarnigii koowaad ee Hijriga. Waxay tilmaamayaan in Islaamka ay keeneen ganacsato Carbeed oo ka timid jasiiradda Carabta, kuwaasi oo la falgalay bulshadii Soomaaliyeed ee degganayd deegaamadii dhici jiray xeebaha. Waxaa la sheegay in xilligii uu khilaafada hayay Cabdimaalik binu Marwaan uu amray in la furto dhulalka xeebaha Afrika ku yaal, waxaana hogaaminayay taliyihiisii caanka ahaa ee Muusa binu Jabiim. Ninkan ayaa dadka Soomaaliyeed ugu yeeray Islaamka, wuxuuna baray Qur-aanka, iyagoo ku qaatay Islaamka si nabdoon oo aan wax dagaal ah lagu soo gaarsiin. Halka aragtida saddexaad ay odhanayso in Islaamku uu soo gaaray Soomaaliya qarnigii labaad ee Hijriga, markii kooxo Islaamiyiin ah oo ka cararay cadaadiskii siyaasadeed iyo madhab ee uga imaanayay dowladdii Umawiyiinta ay u haajireen dhanka xeebaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in kooxahan ay ka koobnaayeen Shiicada loo yaqaan Zaydiyada, kana soo guureen dalka Yeman, waxayna soo degeen deegaanno ku dhow Muqdisho, gaar ahaan deegaan loo yaqaanay Bender, waxayna u soo guureen kadib markii la dilay imaamkoodii la odhan jiray Zayd binu Cali. Sidoo kale dad kale ayaa u guuray magaalooyinka kale sida Zaylac, halkaasi oo ay deegaameeyeen. Hijrooyinkaas ayaa saldhig u noqday dhismaha boqortooyooyinkii Islaamka ee ka hanaqaaday gobolka. Marka la eego aragtiyahan kala duwan ee ku soo arooray taariikhda, halka wax ee ay ka siman yihiin waa in deegaanada Soomaalidu ay ahaayeen deegaanadii uu ugu horgaaray Islaamku marka laga yimaado Maka. Xitaa magaalada Madiina oo noqotay caasimaddii ugu horaysay ee Islaamka ayaa la xusaa in Soomaalidu ay kaga horeeyeen Islaamka. Waxaana tusaale loo soo qaataa in magaalada Zaylac laga heli karo raadad taariikhi ah, gaar ahaan raadka masaajidka Qiblateynka loo yaqaan, oo ah masaajid leh laba qiblo, kaasi oo ay qibladiisa koowaad muslimiintu horay ugu tukan jireen iyagoo u jihaysanaya Qudus, halka qiblada labaad loo wareegay markii laga dhigay qiblada muslimiinta magaalada Maka. Arrintan ayaa keentay in Soomaalidu ay door weyn ku yeeshaan kufidinta Islaamka bariga iyo geeska Afrika, waxaana la arkay Soomaalida oo noqotay hormuudka faafinta diinta, taasi oo ay ka wada qayb qaateen ganacsatadoodii iyo culimmadoodiiba. Sababaha Soomaaliya aysan ugu jirin dalalkii seefta lagu furtay. Sida la og yahay, dhulkii loo yaqaanay Xabasha oo ay ku jirtay Soomaaliya Ma gelin duulaannadii hore ee Islaamka. Sababta ugu weyn waxay ahayd in boqorkii Xabasha ee la odhan jiray Najaashi uu lahaa xurmad weyn oo ay muslimiintu u hayeen, maadaama uu si wanaagsan u soo dhoweeyey asxaabtii nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ee u soo hijrootay dhulkiisa. Waxaana laga wariyey nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, xadiis u dhignaa: "Daaya Xabashida inta ay idin deynayaan." Doorka cimilada Soomaaliyeed iyo ganacsiga ee fidinta Islaamka. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee Islaamka ku fidisay Soomaaliya ayaa ahayd dabeella xilliyeedka badweynta Hindiya ka dhaca. Marka ay ganacsatada Carbeed yimaadaan xeebaha Soomaaliya, waxay joogi jireen muddo dheer iyagoo sugaya in dabayluhu ay isbeddelaan si ay dib ugu laabtaan. Muddadaas ay joogeen waxay dadka u bandhigi jireen Islaamka, taasi oo keentay in magaalooyinka xeebaha ku yaal ay noqdaan xarumo islaami ah. Waxaaba dhacday in qaar ka mida ganacsatadaas ay iska degeen magaalooyinka qaybtood sida Muqdisho, Zaylac, Baraawe iyo Marka, halkaas oo ay ka bilaabeen xarumo ganacsi iyo xarumo diimeed. Magaalooyinkan ayaa saldhig u noqday faafinta diinta, waxayna isku beddeleen xarumo islaami ah oo xiriir toos ah la lahaa dunida Islaamka. Badankood waxay ka yimaadeen Yaman, Xadramoot, Baxrayn, Cumaan iyo dalal kale oo Carbeed, maadaama ay horey u yaqaaneen Soomaaliya. Sidoo kale dadkani waxay lahaayeen daruufo kala duwan oo keenay inay u soo hijroodaan Soomaaliya. Soo dhoweynta Soomaalida ee dadkan soo hijroonayey. Soomaalidu waxay soo dhoweeyeen muslimiintii ka imaanaysay Bariga Dhexe oo ah halka diinta Islaamku ay ka soo uunkantay, waxayna dadkan imaanayeen bilowga curashadii Islaamkaba. Waxaa tusaale u ah qaar ka mid a xabaalaha laga helay Muqdisho, sida qabriga haweenay la odhan jiray Faatima bintu Cabdisamad Yacquub oo dhimatay sannadkii 101aad ee Hijriga, iyo qabri kale oo ay ku aasnayd haweenay la odhan jiray Xaajiyad bintu Moxamed Almuqadam oo dhimatay sannadkii 138aad ee Hijriga. Waxaa la rumaysan yahay inay dadkani muddo ku noolaayeen Muqdisho ka hor dhimashadooda. Bilowga xukunkii khilaafadii reer Cabbaas, dadka Carbeed ee u soo hijroonayay Soomaaliya ayaa aad u kordhay. Arrintan ayaa waxaa sabab u ahaa maamulka dowladdaas oo ku tiirsanaa Farisiyiinta, taasi oo niyad jebisay qaar ka mid a qabaa'ilkii Carbeed. Waxaa Muqdisho yimid xilligaas qabaa'il ay ka mid ahaayeen qabiilka la yidhaahdo Qaxdaan oo qaadatay markii ay muddo degnaayeen Muqdisho xidhalka garsoorka iyo guurka, kadib heshiis dhex maray qabaa'ilkii Carbeed iyo kuwii Soomaalida ahaa ee wada deganaa magaalada. Sannadkii 150aad ee Hijriyada waxaa Muqdisho yimid qabiil kale oo uu ka mid ahaa qabiilka Makhsuumi oo uu ka soo jeedo Sheekh Cabdulcasiis binu Moxamed binu Abibakar Makhsuumi oo ahaa milkiilaha masaajidka Sheekh Cabdilcasiis ee leh minaaradda caanka ah ee Muqdisho. Sidoo kale 2 sane kadib waxaa yimid qabaa'il kale oo ka yimid Yaman iyo Xadramoot, sida reer Al Ahdaal iyo reer Al Nadiir. Waxaa sidoo kale laga helay Muqdisho qoraallo ay ku qoran yihiin abtirsiimooyinka dad ka yimid Carabta, sida Ismaaciil binu Cumar binu Maxamed oo ka soo jeeday Bani Cafaan, kaasi oo yimid Muqdisho sannadkii 149aad ee Hijriyada. Waxaa kaloo laga helay qoraal abtirsiin ah oo sheegaya abtirsiga nin la odhan jiray Cuqba binu Moxamed binu Ibraahim Alqurashi oo ka tirsanaa qabiilka Kinaana ee dega Maka oo Muqdisho degay sannadkii 150aad ee Hijriga. Sannadkii 501aad ee Hijriga, saddex doomood oo waday dad u soo hijrooday sababo la xiriira cadaalad darro ka jirtay saldanadii la odhan jiray Al Ixsaa ayaa yimid Muqdisho. Waxay kaalin muhiim ah ka ciyaareen ku faafinta diinta Islaamka xeebaha Banaadir iyo gobollada ku hareeraysan. Taariikhdan oo dhan ayaa ku tusinaysa in dadaalka faafinta Islaamka ee Soomaaliya uu ahaa mid ku salaysan juhdi shakhsi ah oo aan nidaamsanayn, laakiin iskudayga ganacsatada iyo ducaadda isxilqaanka ah ayaa gaarsiisay Islaamka deegaanadii gudaha dhacay, iyadoo loo marayo shabakadihii waddooyinka ahaa ee lagu safri jiray oo ahaa shabakado xiriirin jiray deegaanada dhaca gudaha iyo kuwa dhaca xeebaha. Waxaa la sheegay in gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya uu gaaray Islaamku sannadkii 1108aad ee miilaadiga, halkaas oo uu Islaamku uga sii faafay ilaa gobolka Harooyinka ee bariga Afrika. Magaalooyinka xeebaha laga bilaabo Zaylac ilaa Baraawe waxay ahaayeen marinada ugu muhiimsan ee uu Islaamku uga faafay Soomaaliya iyo geeska Afrikaba. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, Soomaalidu Waxay ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee qaatay Islaamka qaaradda Afrika, waxayna door weyn ka qaateen in diintan ay ku fido bariga iyo geeska Afrika iyada oo loo marayo ganacsi iyo dacwadba. Magaalooyinka xeebaha ayaa ahaa xarumaha ugu waaweyn ee diinta Islaamka laga fidinayay, taasoo ugu dambayn ka dhigtay Soomaaliya dal si buuxda Islaamka u qaatay. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.